Aada umahadsan tahay Raadiyo Muqdisho ama Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shalay soo gabagabaynay, haddaanu nahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska Jubbaland, waxaan shalay soo gabagabaynay barnaamij soo socday muddo 3 bilood ah oo 100 haween ah lagu barahayay farsamada gacanta iyo sida ay gabadhu u maareyn lahayd nafteeda iyo qoyskeeda. Wuxuu ka koobnaa shan qaybood oo kala ah qaybta cilaanka iyo koofeerka iyo qurxinta haweenka, qaybta macmacaanka samaynta sida rootiga, buskudka, keega iyo xalwadda iyo waxyaabaha lamidka ah, qaybta dharka sida loo talo, xarqaanka laftirkiisa loo baran lahaa sida oo ay maaragtay gabdhuhu u baran lahaayeen sida loo samaysto xarqaanka iyo sida dharka loo talo. Qayb waxay ahayd sida shaambada loo sameeyo iyo saabuunta. Qaybna waxay ahayd sida dharka loo kalareeyo oo maaragtay dharka loo kariyo, kariska ah. Shantaa qaybood ayuu ka koobnaa barnaamijkan. Wuxuu soo socday muddo adiga 3 bilood ku dhan gaaraysa. Waxaa ka faa'iidaysatay 100 haween ah oon kasoo kala xulnay degmada Kismaayo. Gabdhahaas barnaamijkan aad buu u anfacay. Shalayna waa soo gabagabaynay oo waad arkaysay. Waxaa u dhiman in shalay waxaan siinay shahaadooyinkii ay ku qalinjibiyeen. Waxaa u dhiman in gabdhaha lagu maalgeliyo barnaamijyada ay barteen oo maalgelin la siiyo si ay hawshooda usii wataan oo ugu baahi baxaan. Ayaan rabnaa inaan hadda aan sameyno oo diyaarinaynaa barnaamijkaas uu diyaargaroobaya. Iyadana maalinkeedaan qaban doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan kaloo shala noo yimid oo kasoo qayb galay soo xiritaanka barnaamijka laba bangi, Amal iyo Salaama Bank, oo ku farxay sida haweenka ay u shaqaysanayaan qaybtii hore oo 200 ahayd iyo kuwa degmooyinka aan ka qabanay aada ugu riyaaqay, oo shalay ballanqaad sameeyey inay ayakuna siinayaan lacagaha muraabacada la dhaha oo loogu talagalay haweenka oo maaragtay lagu maalgelinaya oo haweenka khaaska ay u tahay, sida bangiga Amal oo kaleeto uu noo sheegay. Gabdhihiina wuu diiwaan gashtay, wuxuuna u sameyn rabaa inuu siiyo lacag maalgelin ah oy barnaamijkan kusii wataan.
Waa gartay. Barnaamijyadan marka tababarada ku saabsan ee haweenka la rabo in lagu horumariyo, wasaaradda yay iska kaashanayaan?
Waxaan iska kaashanaynaa saddex geesood waaye: Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka iyo UN Women oo iyadana fanka ka helaysa dowladda Jabaanka, oo hay-adda Nabaad la dhahaa haddana naloo soo marsiiyey oo noo fududeyneysay. Waxay kasoo bilaabatay barnaamijkan oo uu daba socdaa 840 haween ah oo markii ugu horreysay aan tababarnay. 100 ka mid a waxay ahaayeen gabdhaha beeraleyda ah oon saddex tuulo oo magaalada Kismaayo waqooyigeeda naga xigta, sida Buulo Gaduud iyo Yoontoy iyo Qaamqaam iyo meesha la dhaho, maxay ahayday, tuuladan meesha adu afar tuulo oo waqooyiga naga jira ayaa maaragtay ka keenay. Tuuladiiba 25 haween ah oo beeraley ah ayaanu kasoo xulnay oo haween ah. Haweenkaasi waxaan barnay sida ay beerahooda ay u horumarin lahayd, annagoo kaashanay Wasaaradda Beeraha ee Jubbaland. Gabdhahaasi waxay barteen sida beerta loo horumariyo. Waxaanu siinay qalabkii ay beeraha ku falan lahaayeen, markii laga reebo wixii cagaf iyo matoor aan ahayn ayaanu siinay, oo qalabkii ay beertaasi ku horumarsan lahayd. Lix item oo waxaan siinay ah, muxuu ahaaye, abuurka ay gabdhahaasi u baahnaayeen oo beerahooda ku horumarin lahaayeen. Waxaa jirtay 200 oo gabdhahaas ka mid ah, ayakana waxaan barnay ayuutadii.
Asbuucii horaan iyadana soo gabagabeynay siday gabdhuhu ayuuta u dhigan lahaayeen, telefoonadooda ay maaragtay u baran lahaayeen, sida lacagaha ay u xafidan lahaayeen, aqoon u furan lahaayeen, sida Soomaaliga u qori lahaayeen, xisaabta ka qaldami lahayna dhigaal u samaysan lahayd, say isugu warwareejiyaan aan barnay lacagaha.
Waa tahay.
Waxaan soo wadnay muddo 2 sano gaaraysa. Ayagana usbuucii horaan soo gabagabeynay. Qayb ka mid ay ahaayeen, qaybtaana waa haweenka, qaybtaana waa ayuutadii, qaybtaana waa dhinacii waxbarashada oo ayagana maanta aan shalay soo gabagabeynay. Aad baana maaragtay barnaamijkaas ugu qurux badnaa ee fiicnaa.
Waa tahay wasiir, adoo mahadsan. Dadaaladan wasaaraddu ay ku horumarinaysa haweenka qaybahooda kala gedisan ee shaqa abuurka kala gedisan loogu sameynayo, wasaaraddu cid kasta oo haweenka ka mida oo shaqo abuur iyo waxay ku shaqaysan lahaayeen ay u samaysaahe, ma ku kormeertaa si ay ula socoto wixii la baray inay ku shaqaysato iyo in kale?
Agaasimaha, agaasimiyaal baa jooga oo qaybta jendarka ah, oo waxaa jooga madaxa wasaaradda ganacsiga la dhaho, qaybta gabdhaha ganacsatada ah. Waxaa jooga macalimiintii oo waxbaraysay. Gabdhuhu kama faaruqaan xarunta, ma garatay?
Waa garta.
Gelinka dambe markay subaxii soo shaqaysata, gelinka dambe waxaan barnaa af Soomaaliga iyo xisaabta iyo sidii ay maaragtay ay farta u qori lahayd baanu barnaa oonu ku samaynaa oo ku barnaa si macalimiinta u siiyaan si voluntary ah, si gabdhaheena aan helin waxbarashada jaanibka wadankeena markuu burburay u waayey inay waxbartaan oo haddana ka weynaado waxbarashada, inay maamada ay hesho siday wax u qori lahayd, waxna u akrin lahayd. Waan ku hawlanahay, iyadana waan wadnaa gelinka dambe oo dhan. Meeshaasi haweenkay xoogaa nafiska gabadhu markay heshaba way imaanaysaa. Macalimiintana meeshay ku diyaarsan yihiin ayagoo iskala bedbedelaya. Lix macalinaa noo joogto hadda xarunta ka shaqeysa, oo hal nin unbaa ku jira, shanta kale haween waaye. Mideeda kale waxaa iskuul noo furan ah barashada kombyuutarka gabdhaha jaamacadda soo dhameeyey, oo ayagana maaragtay la baro sidii ay kombyuutarka u baran lahayd IT-ga, oo gabadhaasi markay shaqo hesho oo dugsi sare ay dhamayso ama jaamacad ay dhamayso inaysan u baahnayn inay kow hadday kombyuutar soo barato. Ayagana 20 20 ay u qalanjibiyaan, oo waxaan ku imaa meesha ayaa ku haysanaa kombyuutaradii iyo macalimiinta way noo joogaan oo lagu baraa haweenka.
Waa tahay.